Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay u marayso diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in 25-ka bishan Disembar laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay inaysan dib dambe u dhici doonin doorashooyinka dadweynaha, islamarkaana bishan Disembar 25-keeda ay ka bilaaban doonto doorashooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iminka ay soo gudbeen oo ay doorashooyinkaasi ka qaybgeli doonaan ilaa 20 urur siyaasadeed. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa dhammaanba dadweynihii hore isku diiwaangeliyey ee gudaha magaalada Muqdisho ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta, taasoo uu sheegay inay tahay xuquuqda qof kasta oo muwaadina uu leeyahay, loogana baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkii aan soo qaadan ee iminka ay u doontaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Waa kan Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma dhici doonto, insha Allahu tacaala, dib u dhac this time, insha Allahu tacaala. Awal dib u dhicu wuxuu ahaa mar walba annaga waxay ahayd inaan qabanno doorashada bisha Oktoobar 30-keeda ee lasoo dhaafay. Waxa dib noogu dhigana waxay ahayd bishii Agosto oo heshiis siyaasadeed dhacay oo tiim ka tirsanaa mucaaradku ay dowladda kula heshiiyeen qodobo weyn oo asaasi ahaa. Taas waxay keentay marka inay dalbadaan in loo furo ururada si ay isku diiwaangeliyaan, shacbigana loo furo diiwaangelin mar hadday isdiiwaangeliyeen. Dibudhacaas annagu mar walba doorashada technical ahaan diyaaray naga tahay iyo qalab iyo wax walba, laakiin dibudhicii hore u dhacay wuxuu ahaa mid ka yimid xagga siyaasadda. Hadda laakiin saan jecelnaha, insha Allahu tacaala, toban iyo dhowrkan beri oo ka haray 25-ka waa qaban doonaa on time biidni Illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Ha, waa 20 urur ayay ahaayeen. 12 urur ay ku bilaabeen, 18 ay noqdeen. Hadda deadlinekii waxaa soo buuxiyey 20 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka, haddii raalli ka dhigo.
Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaane Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kusoo aadaya iyadoo calaama su-aal ay saaran tahay sida ay u qabsoomi doonto doorashooyinka golaha deegaanka ee 25-ka bisha Disembar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay u qorsheeyeen inay ka bilaabato magaalada Muqdisho.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.